Qof yow mu'minka, waxaad iska ilaalisaa inaad albaabka suuliga ama musqusha aad furtid kadibna aad seexatid. Iska ilaali albaabka musqusha isagoo furan inaad seexatid gurigaas. Arrinkaasi khatar wuxuu ku yahay adiga iyo qoyskaadaba. Si fiican u dhuux barnaamijka kan, Ilaahayna shaydaan ka magangal. Waxaa jira arrimahaasoo kuugu kaalmaynaya inaad ka takhallustid wax kasta oo saamayn xun leh oo guriga dhexdiisa ka jira. Arrimahaasoo kugu saacidaynaya inaad shaydaanka daciifisid gurigaada gudihiisa, gaar ahaan meesha lagu qubaysto ama lagu weysaysto ama suuligaba ahba. Waxaa jira guriga aad degan tahay in meesha musqusha ay meel dadka qaarkood u yaqaanaan baafka ama meesha lagu qubaysto ama lagu weysaysto, meelna meesha xaajada lagu guta ay tahay. Dadka qaarkoodna intaba waa iskugu jirtaa. Intaba waa inaad nadiifisaa xilliga aad seexanaysid. Waa inaad nadiifisaa meelahaasi, waayo meelaha shaydaanku si fiican u dega weeye waa guryihiisa. Musqushaada ama meeshaad ku qubaysanaysid, baaf dheh haddaad rabtide, iyo guud ahaanba suuliga, waa inaad nadiifisaa nadaafad joogtaa. Wax kasta oo shiira ama ur la karaahaysta ahna aad ka takhallustaa ee meesha ka timaada. Dadka qaarkood waxaa jira kuwa musqushooda nadiifiya 2 maalmood kadib, 3 maalmood kadib, maalin kadib, laakiin maalin kasta joogta u nadiifi meeshaas, gaar ahaan habeenka intaada seexan ka hor. Kadibna albaabka u soo xir oo suuliga ama musqusha ama meesha baafka oo albaabka u furan yahayaa seexan. Hana uga soo tegin dharkaada wax ka mida meeshaas. Dadka qaarkood waxaa jira aqoon darro iyo inay arrinka sahladaan baana u geynaysee, markay musqusha galaan ama meesha lagu qubaysto in dharkooda qaar ayagoo suran ay uga soo tagaan ama ay uga seexdaan. Habeen dhan haddii dharka halkaas aad uga tegtid ay yaallaan, waxaa dharkaasi ka buuxsamaya ama maradaasi saamayno kala duwan oo dhinaca caafimaad darrada u shaqeeya, hadhowna ay adag tahay inaad ka takhallustid. Iska ilaali maryo wasakha inaad meesha la geshid xilliga aad qubaysanaysid. Dharaad soo diyaarsata waa inaad qaataa. Meesha lagu qubaysto ama lagu weysaysto ka fogee bukhuurka waxaa loo yaqaan ama carafta. Nadaafadeeda oo keliya ku filaneh ayada u daah oo u joogtee. Musqusha markaad ku jirtid lama ogola inaad sheekaysatid ama qof la sheekaysatid, sababkii doonaba arrinkaasi ha keeno. Gabadha ku oyda musqusha dhexdeeda iyadana fariin ayaan halkaan uga diraynaa. Gabaryahay, waxaad ogaataa oohintaad ku ooyeysid musqusha dhexdeeda wayna dhacdaaye, dhibaato haysata ama waxay ka walwalaysaba ha keeneene, in oohintaasi ay ka dhigan tahay fariin aad shayddaanka u diraysid iyo casumaad aad u samaynaysid shaydaan oo aad leedahay soo gal. Waxaad kaloo u wacaysaa jinku inay saamayn kugu yeeshaan, gaaraan jirkaadu saamayn ku yeesho. Hadhow halkaa maxaa ka dhalanaya? Risqigaadu inuu ciriir garo ama daaho, guurkaadu u fogaado daaho, noloshu ay daal kugu noqoto, aad mar walba dareentid murugo aan sabab lahayn. Laga yaabo mararka qaarkood hadhow inuu kugu dhaco suuxitaan iyo inaad istaagga ama joogga ka dhacdidba haddii xataa murugo ku haysato. Gabar yahay, murugadu waxay doontaan noqoto, haweeney yahay, hooye yahay, murugo kastay ku haysataba suuli haddaad geshid waxaasa isku soo qaadi. Qof caadi oo noormala adoo ah galkana soo bax, oohintaada meel kale ooga ciilbax. Haddii laakiin halkaasi aad ku samaysid ama intaad ku dhex fakartid waxyaalo noloshaada saamayn weyn ku reebay oo xun aad xasuusatid, ay lintu ku soo dhaafto, ama halkaasi aad ku sii ooydid, waxay ka dhigan tahay jin iyo shaydaan inaad u yeertid oo jidhkaada ay saamayn ku yeesho, hadhowna noloshaadu ay noqoto mid mar walba dhinac ka dheelisan, muruga aan sabab lahayn iyo walwal iyo walbahar aad dareentid, ama laga yaabaa in lagu suuxiyaba mar walbaba. Arrinkaasi waa arrin gooniya oo qodobkaasi aan ku dhex tilmaanay barnaamijkeennan si ay uga faa'iidaan, maadaama mawduuceennan xiriira leeyahay. Waxaa kaloo qoysaska u sheegayaa saddexdii maalmood oo la arko albaabada iyo daaqadaha guriga furfura, waxaana gurigaasi codkiisa ka yeerisaan Suuratulbaqara. Waad dareemaysaan wakhtigaasi kadib farqiga u dhexeeya qoyska dadkuu ka kooban yahay xilligaasi ka hor iyo xilligaasi kadib. Ku bukhuuriya ama ku qiiqiya guriga xabatu sawdaa, shayaadiina waa cararayaane, jeermis kastoy dhaliyaanna waa tegayaaye. Sidaasi waa sida aan inu kula dardaarmayno walaalaya. Sariirtiinna hoosteedana ha gelinina waxyaalo aad isticmaashaan, hana samaynina guriga in aad qiicisaan ama uumisaan ama aad bukhuurisaan ayagoo ay daaqaduhu xirxiran yihiin. Ee markaad guriga uuminaysaan ama aad bukhuurinaysaan, daaqadaha fura, waayo wax kasta oo saamayn xun leh oo guriga ku jira, walow shaydaanba ha ahaadee, daaqaduu ka cararaya. Ha u xirin marka daaqadda oo ha isku soo celin. Markaad hurdada ka toostaan guriga dhexdiisa, waxaad neefsataan neef weyn. Hurdada markaad ka toostid, intaada kicinna bisinka Ilaahay ku hadal. Wakhtiga Hurdadiinnana waxaad ka dhigtaan wakhti sugan oo nadaamsan. Hurdaduna ha u badato habeenkii. Noloshu way hagaagaysaa, walwalka iyo walbahaarka, weji cabuuska, waxoo dhan waa baxayaan insha Allah. Jinka iyo shayaadiintu waa kaa fogaanayaan. Qof farxaanaad noqonaysaa biidnillaahi oo cibaadada ay qurxiso insha Allah. Intiina seexan ka horna ka teganina inaad akhrisaan Suuratulmulki ama Tabaarak. Qofka caado arrinkaasi ka dhigtayna hambalyaa u sugnaatay. Sidoo kale markaad seexanaysid ha hilmaamin labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambeeya. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, guriga lagu dhex akhriyo 3 maalmood shaydaan iyo jin iyo xumaani ma ag yimaadaan. Mawduucaani u sheega naftiinna, dadkaad jeceshihiin. Ilaahayna dhammaanteen ha nooga dhigo sadaqa jaariye ah oo socota, annaga iyo qof kastoo arrinkaani hirgeliya. Cibaado suuban, cimri dheer oo barakaysan Ilaahay idinkiis ayaynu idiin filaynaa iyo inaynu ku wada kulanno Jannaatulfirdows Ilaahay agtiis. Baaraka allahu fiikum.